Waxaa maanta lasoo gabagabeeyey wejigii koowaad ololaha nadiifinta qaar ka mid ah garoomada tuulada ciyaaraha ee dalka. Nadiifintan ayaa waxaa iska kaashanayay xiriirada kala duwan ee isboortiga dalka sida kubadda koleyga, gacanta, dabaasha iyo wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha. Agaasimaha waaxda garoomada wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha, Cabdulaahi Cabdi Xiirey, ayaa ka warbixiyay dhammaystirka maantay ololaha nadaafadda garoomada kala duwan, kaasoo maalmihii lasoo dhaafay soconaya, weliba maanta ka duwanaa kuwii hore.
Maanta mar labaad farxad ayay noo tahay inaan joogno Stadium Muqdisho oo aan soo gebagabeyneyno ololo weyn oo nadaafadeed oo ka socda tuulada ciyaaraha dalka, khaasatan xiriirada kala duwan ay sameynayeen dabaasha, xiriirka kubadda gacanta, xiriirka kubadda kolayga. Waxaa farxad noo ah maanta in shaqaalihii wasaaradda, xiriiradii kala duwanaay, bahdii sboortiska dhammaan ay garoonka joogaan kana qayb qaadanayaan inaan soo gebagabayno wejigii koowaad ee ololaha nadaafadda. Waxaa kaloo farxad noo ah maanta inaan haddana daah furayno in aan bilaawno wejigii xigay oo ah sidii aan ugu diyaar garoobi lahayn in garoommadan lagu ciyaaro kubadihii xiriiradii loogu talagalana ay shaqadooda qabsadaan.
Maxamed Xuurshe Xasan Enow, gudoomiyaha xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda gacanta, iyo Geni Xasan Nuur, gudoomiye ku-xigeenka xiriir kubadda koleyga Soomaaliya, ayaa iyaguna goobta ka hadlay.
Sida hore loo sheegaba, maanta waxay waa meeshaan ku dhammaan doonaa phase one oo ahaa qashin ka qaadid soo bilaaday September, maantana ay tahay gunaanadkiisii. Waxaa la gudbayna inay tahay phase two. Phase two wuxuu noqon doonaa, haddii ilahayd insha Allahu tacaala, in garoomada inta dhiman la dhammaystiro, rinji la saaro, la shamiindeeyo, goolasha la hagaajiyo, tartamo lagu qabto. Waxaan aad iyo aad u faraxsannahay inay maanta iyo shalay kala duwan tahay. Maantana aad soo aragtay inuu ka fiican yahay markaa imaanaysa uu yahay. Garoomadana maanta u harta keliya in maxaa la in goolal iyo loo sameeyo, maxaa la yidhahda, iyo shamiindo kabacdi tartan lagu qabto. Wasaaradda waxaan ku mahad celinaynaa sida sharafta leh ay qayb ugu qaadatay in dib loo soo celiyo garoomadii waaweynaay ee kubadda kolayga, kubadda gacanta, kubadda laliska lagu ciyaari jiray.
Waxaa jirta 3 wiig ayaa laga soo nadiifinayay meeshan oo shaqo fiican ka socotay, iyadoo aysan u kala harin wasaaradda iyo xiriirada intaba ay u wada dhan yihiin iyo saxaafaddaba. Marka waxaa mahad iskale Ilaahay, Ilaahigii weyne waaxidka ahaa isukaana keena halkan oo noo suurtageliya dib inaan u soo hagaajisano garoonkeeni sharafta noo lahaa oo xusuusta noo lahaa, inaan dib u hagaajisano oo aan bilowno mar kale inaan shaqadiisii aan dib u soo celinno.
Agaasimaha waaxda shaqadii shaqaalaha wasaaradda dhallinyarada ee ciyaaraha, Abu Cali Shiikh, oo goobta ka hadlay ayaa dareen farxadle ka muujiyey in horumar noocaan laga gaaro markii la eego bulshaduna isku tashato, gaar ahaan baaweynta isboortiga, ololaha nadaafadda ee xooggan ee laga wado garoomada kala duwan ee tuulada ciyaaraha ee dalka.
Maanta waxaa farxad inoo ah in la soo gebagabeeyo wejigii koowaad ee ololaha nadaafadda garoonnada kubadda kolayga, laliska iyo handballka iyo dabaasha. Waxaa runtii farxad ah garoonkan dadan. Garoonkan wuxuu ahaa garoonnada caalamiga ah. Marka waxaa la rabaa in lagu soo celiyo wejigiisii hore oo loo oqon jiray tuulada ciyaaraha oo isku xiran. Marka insha Allahu tacaalaa xilliga dambe oo la imaanayo waxaa la rabaa ayadoo biyihii dabaashana lagu dabaalanayo, handballkii oo suran oo lagu cayaarayo, basketkii oo sidiisa ah, volleygii, wixii oo dhan, in cayaarihii dib u soo noqdaan ayaa rajaynaynaa. Dhammaan xiriirada waxaan ugu mahad celinaynaa siday ugu diyaar garoobeen inay gacanta ku qabsadaan, nin walbaba meeshii uu xaqa u lahaa oo howshiisa ay ahayd. Wasaaraddana waxay diyaar u tahay wixii gacana inay ka geysato. Wasaaradda kolley marka hore waxay administration inay wax la maamusho, laakiin cayaartooydii ku cayaari lahayd iyo waxa garoonka wixii la rabay inay camiraan maanta gacantooday ku jirtaa, ayagaana laga sugaa insha Allahu tacaala. Wasaaraddana diyaar waxay idinku tahay inay gacan weyn idinka siiso wax looga baahdo haddii Alla yidhaahdo.